With Sudan and with Kenya, and perhaps we'll also work power to Tanzania, and in the future with Somaliland.
Kuwa yeelaya war waa la waayey oros ka dhaqaaq baa waxaa lagu yidhaha rabbi saakhini. Kuwa gaalada ana maxaa lagu yidhahda? Kuwaas jin indhala oo dhagala baa ku jira. Etoobiyaan tuugsanaya weligaa soomaad arag, jin indhala oo dhagala oo aan waxba maqlin oo aan dhaqaaqayn baa ku jira. Maantoo dhan horta kaa daba hadhi maayo, mana kaa hor dhaqaaqayo. Etoobiya mar kale ayay xaaladda xagga kale ka rogtay, iyada oo caloosha Soomaaliya gacanta saa ugula jirta, caloosha dalka iyadoo saa gacanta ugula jirta, oo wax alla waxay garooma qabsatay loo saxeexay, oo ciidamadeeda sharci darro loogu saxeexay, oo gacanta ku haysata heshiisyo aanay weligeedba ka bixi doonin, ciidamadeedu dalka aanay ka bixi doonin, ayay haddana mar labaad waxay ku celisay in ay heshiis la leeyihiin dalalka Kenya, Tanzania, ee meesha lagu magacaabo Jamhuuriyadda Jabuuti, Suudaan iyo dowladda Jamhuuriyadda dowladda Somaliland. Waa luuqadda siduu ku hadlay Masgana Arge oo ah wasiirka arrimaha dibadda. Ka xaaxaabihe oday Cabdille muxuu odhan jiray? Ka xaaxaabihe, ka xaaxaabihe Xasanow. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalkaygu idinka soo gaadhay. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa shirka ka socda xadbeeneedka Somali State, deegaanka lagu magacaabo Laanqayrta oo ah duleedka halkii xasuuqu ka dhacay toddobaadyadii aynu soo dhaafnay, oo mar kale Mustafa Cagjar iyo ciidamada New Boolisku ay u maleegayaan shirqool la mid ah kii hore ee ay shacabka ku xasuuqeen. Cabsi weyn ayaa shirka soo food saartay. Sidoo kale Etoobiya ayaa ka baxday gebi ahaanba heshiisyadii Ankara iyo sidoo kale Addis Ababa iyo Muqdisho. Xaaladda ayaa mar kale isku karaysa, waxayna ku wardiyeysaa mar kale Somaliland iyo isafgaradkii MOU-ga iyo badda. Waxba kama soo socdaan bay leeyihiin in ay badi noo dilaacayso, balse isafgaradkii Jamhuuriyadda Somaliland ayaanu weli dugsanaynaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya ayaa hadlay, waraysi dheer bixiyey, waxaana uu waxba kama jiraan ka soo qaaday heshiisyadii Ankara ee dowladda Soomaaliya ay la galeen. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa saaxiibayaal. Soo dhowaada dhammaantiin, barnaamijka kor inoogu qaada. Sidoo kale haddii aad nagu cusub tahayna sabskareebta haynaga ilaawe. Waa Guuguula Miidiya iyo xogo markaasi lasoo tifaftiray oo meel dheer laga keenay. Waxaa maalintii labaad galay shirka ka qabsoomaya amaba ka dhacaya deegaanka lagu magacaabo Laanqayrta oo xadbeeneedka saaran Somali State amaba ku dhow xadbeeneedka Somali State ay la wadaagto Somaliland. Maalintii labaad ayuu shirku galay. Waa shir xasaasiya. Beelihii xasuuqa loo geystay, beeshii xasuuqa loo geystay ee deegaanka Dawacalay dagaalkii ka dhacay, beeshii lagu weeraray ayaa halkaasi ku shiraysa. Waxaa shirka guud ahaan uu isu beddelay maalintii labaad oo maanta ah oo jimco ah uu galay shirweyne ay isugu soo habar wacdeen dhammaan beelaha iyo jifooyinka beelaha Isaaq ay isugu yimaadeen. Xilligan ayaa aad looga cabsi qabaa haddaba xubno ka soo qayb galay shirka saaka oo jimco ahayd oo shirkii hore ee xasuuqa isu beddelayna ka qayb galay in markaasi ay yihiin basaasiin dhex fadhiya shirka beesha Isaaq oo ka arrinsanaysa nabad iyo colaad midkii markaasi dowlad deegaanku ay la yimaadaan. Haddaba saaxiibayaal, shirkani waa xasaasi. Waxaa jooga dhammaan waxgaradkii beelaha deegaankan, beelihii dagaalka ka qayb galay, kuwii lagu soo qaaday weerarka lagu qaaday, kuwii xasuuqa loo geystay, kuwii u soo gurmaday ee cadowga ka kiciyey nimanka la yidhaahdo New Booliska, New Booliska kuwii ka kiciyey ee dhabar jebiyey ee weliba New Booliska laftigooda xasuuqay ayaa qayb ka ah shirkan isaga ah oo uu deegaankooda ka dhacaya, siiba weliba uu deegaankooda ka dhacaya. Waxaa dabada ka riixaya shirkan isaga ah laba meelood, Somaliland iyo Somali State, Markaasi deegaanka maamulka deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar iyo dhanka Somaliland ayaa culays aad markaasi u sarreeya shirkan isaga ah saaraya ay ka soo baxaan qodobo u danaynaya dadka deegaanka, islamarkaasna nabad ku baaqaya. Sidoo kale dhanka Somali State amaba maamulka Mustafa Cagjar iyo New Booliska saraakiisha u ah hoggaanka nabadgelyada ayaa waxa ay culays badan ku saarayaan odayaasha dhaqanka ee shirkan u fadhiya in ay soo saaraan qodobo markaasi aan tilmaamaynin in lagu xisaabtamo wixii dhacay Dawacalay ka dhacay, in markaasi la iska daba shaqeeyo, in aan lasoo hadal qaadin xasuuqi shacabka. Sidoo kale iyaguna ay doonayaan in ay miiska geeyaan amaba ay shirkan isaga ah ay dhex dhigaan in aanay soo hadal qaadi doonin saraakiishii tirada badnayd ee ku le'atay dagaalka Dawacalay ee ka tirsanayd ciidanka New Booliska. Sidoo kale askartii boqolaalka ahayd ee ku xasuuqantay ku le'atay iyaguna ku le'day dagaalkii Dawacalay ayay hoggaanka nabadgelyada ee deegaankani iyaguna ay dhabta ku sitaan in ay markaasi aanay soo hadal qaadi doonin. Sidaas si la eg waxaa shirkan culays weyn ku hayaa Somaliland oo iyaduna doonaysa shirkan in ay ka soo baxaan qodobo kuwaasi aan waxba ka fogeyn amaba aan waxba ka duwanayn. Somaliland horraantii hore dadka shacabka ah ee deegaankan lagu xasuuqay ayaa la dareenahay. Wasiirka amniga hebelkaas Sandheere ninka la yidhaahdo oo booskan ku cusub, meesha ku cusub, ayaa deg deg u hadlay isla maalintii koowaad. Waxa uu deg deg ugu dhawaaqay in markaasi dadkani ay yihiin dad reer Somaliland ka soo jeeda, in ay xil iska saarto dowlad deegaanku ee colaadan iyada ah, in ay ciidamadu awood u adeegsadeen dadkan shacabka ah, in ay ula tacaamulayaan si ka duwan si markaasi dadka deegaanka kale, dadka kale ee deegaanka ah ay ula tacaamulaan xilligan ciidamada New Booliska, ayuu ku dhawaaqay ugu horreyntii wasiirka amniga Somaliland Sandheere. Inkasta oo Somaliland ay xilligaasi shir xasaasiya ku galeen dowladda federaalka Itoobiya ay kula galeen dhanka magaalada Jigjiga, haddana waxaa muuqanaya in ay dib uga fadhiisteen dadka shacabka ah, in ay dhaleecayntii hoos u dhigeen, in ay markaasi inay la dareen noqdaan dadka ay markaasi ay hoos u dhigeen. Haddaba xilligan Somaliland iyo dowlad deegaanku isku meel ayay arrinta ka taagan yihiin marka la eego dhanka wixii dhacay in lagu xisaabtamo amaba wax layska weydiiyo. Saraakiil aad u fara badan ilaa iyo 6 sarkaal ayaa goobtan ku dhimatay. Ciidamo ilaa iyo 200 aan ka yarayn ayaa goobtan ku dhintay. Dad shacab ah oo 150 qof aan ka yarayn ayaa goobtan ku dhintay. Arrimahaasoo dhan Somaliland iyo dowlad deegaankuba waxa ay doonayaan in ay markan isku meel ka istaagaan, isla markaasna dadkii shacabka ahaa ee la xasuuqay aanay waxba ka soo qaadin. Aan la odhan maxay ku dhinteen dadkii, aan la odhan yaa mas-uuliyadda lahaa, aan la odhan markaasi yaa wax laga weydiinaya, aan la odhan eedayntii ay dowlad deegaanku dadka shacabka ah ee birimageydada ah u jeedisay ee ahaa in ay yihiin dad dool ah oo meelo fogfog ka yimi, islamarkaasna ay ku shaambadeeyeen magacyo aada u foolxun, in markaas aan waxba la iska weydiin ayay doonaysaa dowlad deegaanku. Somaliland laftigeedu wax badan lama diidana, waa sidaanu xogaha ku helana weeyaan. Maanta oo jimco ah shirka oo meel xasaasiya maraya, islamarkaasna ay ka soo qayb galeen dhammaan waxgaradka beelaha Isaaq, ayaa waxaa soo food saartay shirka culays dhanka ciidamada New Booliska iyo hoggaanka nabadgelyada ee gobolka ah, kadib markii laga war helay in goob aan goobtaasi ka fogeyn ciidamo New Boolisiha ay soo gaadheen. Waxaa hor kacaya oo ay wataan in ka badan 40 gaadhi oo tignika ah. Waxaa 40-ka gaadhi la socdaa 20 markaasi gaadiidka loo isticmaalo gargaarka degdega ee markaasi loo yaqaano ambalaaska. Dadka reer miyiga ah iyo dadka deegaanka ee warkan soo tabiyey ee markaasi deegaankan ciidamadu ay ku sugan yihiin ka soo warramay waxa ay sheegayaan in Ciidamada Liyu Boolisku ay weerar yihiin. Maleeshiyaadkii markaasi beelaha Ogaadeen ee dagaalkii hore ka qayb galay ee New Booliska la duulayey ayaa iyaguna maalmahan oo dhanba hanjabayey. Waxaa la arkayey muuqaallo lagu baahiyey baraha bulshada, culimo markaasi bannaynaysa in beeshii meesha lagu xasuuqay markii hore haddana dagaallo kale lagu qaado. Odayaasha dhaqanka ee beelaha Isaaq ee markaasi salaadiinta ah ayaan shirkan iyagu goobjoog ahayn, maadaama shaki badani uu ku gadaaman yahay, maadaama shirkan la doonayo beelaha markaasi beesha Arab ayaa markaasi u ahayd saldhig u ahayd shirkan isaga ah. Beelaha Isaaq oo ku soo biiray shirkan ayaa waxa ay markaasi adkaynayaan in wixii dhacay wax la iska weydiiyo, sidoo kale in aan lagu dhaafin amaba shirka aan markaasi xoogga la saarin oo keliya dhanka nabadgelyada iyo in nabad lagu baaqo oo nabad lala qaato ciidamada New Booliska iyo beelahan ishuwan, ee sidoo kale loo toog hayo haddii markaasi weerar uu ku yimaado shirkan isaga ah amaba deegaanka meel ka mid ah inta uu shirkani socdo weerar kale oo kii dhacay la mid ahay uu ku yimaado, in colaad iyo nabad labadaba loo diyaar garoobo ayay culayska saarayeen beelaha Isaaq ee shirkan xagga dambe kaga soo biiray. Sidoo kale saaxiibayaal, war muuqaalkan aad arkaysaan waxa weeyaan wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya, ninka lagu magacaabo Masgana Arge miyaa la yidhaahdaa? Inagu si fiican ma naqaane, Masgana Arge miyaa la yidhahdaa? Waa wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya. Wuxuu ku tasbiixsanayaaba MOU MAU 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 MOU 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 buu ku tasbiixsanayaa iyo Somaliland, Somaliland, Somaliland. Waraysi dheer buu bixiyey. Muuqaalkan isaga ah horta waxaad ka soo helaysaan warbaahinta INA ee lagu magacaabo ee ay leedahay dowladda Etoobiya ee afka Etoobiya dowladda Etoobiya ku hadasha ayuu si rasmiya ugu jiraa. Waxaynu ka xunnahay in aynaan muuqaalka oo dhammaystiran idiin baahin karin, balse caddaymaha ugu horreeya aynu idinla wadaagnay. Waxaa laga qaaday wasiirka arrimaha dibadda oo qayb ka ahaa shirarkii Ankara, Addis Ababa iyo Muqdisho. Inkastoo Muqdisho aanu shirkii Etoobiya iyo Soomaaliya ee Muqdisho ee dowladda federaalka aanu isagu qayb ka ahayn oo wasiirka gaashaandhigu qayb ka ahaa, haddana Soomaaliya wax walba laga saxeexday, iyadoo wax walba lanaga saxeexday, xataa laynagaga iibsaday. Waxaadna siisaan wax bal wax rajo ah noo muujiya ciidamada AMISOM inaanu kasii mid noqonno, xataa laga saxeexday dowladda federaalka Soomaaliya. Hal mar 350 digrii ayuu wareejiyey wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya. Xaaladda wuxuu geeyey wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya meeshii laga soo bilaabay MOU-ga iyo muranka iyo dagaalka iyo qajajacda. Wuxuuna markaasi uu jeediyey waraysi ka duwan xataa luuqaddii Itoobiyaanku ay xilliyadii hore ku hadli jireen. Marna Etoobiya lagama maqal, hore loogama maqal dowladda Somaliland ama jamhuuriyadda dowladda jamhuuriyadda Somaliland, luuqadda noocaasa hore loogama maqal Itoobiyaanka. Laakiin Masgana Arge ayaa ku dhawaaqayba. Waxa uu yidhi horta warribay, horta hanala yaabina buu yidhi. Midda kale Itoobiyaanku waa xarfaan moogtahay, Itoobiyaanku xarfaan weeyaan moogta. Horta weligaa Etoobiyaan tuugsanaya ma aragta oo dawarsanaya? Etoobiyaan dawarsanaya oo tuugsanaya soo maad arag? Kaa tegi maayaan. Nyaa nyaa nyaa. Oromadu weliba Oromadu maalin baa mid baa naga hor dhaqaaqi waayo, markaasaan mid meelaha joogi jiray oo afka Oromada midhmidh ka yaqaanaan ku yiri, war maxaa lagu yidhaha? Waxaa lagu yidhaha bal noo sheeg. Markaasuu yidhi waxaa lagu yidhaha rabbi saakhini. Kuwa muslimka ah dee iyagu iimaanka lehee ee yeelaya dee waa la waayey. Kuwa yeelaya war waa la waayey, oros ka dhaqaaq baa waxaa lagu yidhaha rabbi saakhini. Kuwa gaalada ahna maxaa lagu yidhaha? Kuwaas jin indhala oo dhagala baa ku jira. Etoobiyaan tuugsanaya weligaa soomaad arag? Jin indhala oo dhagala Oo aan waxba maqlin oo aan dhaqaaqayn baa ku jira. Maantoo dhan horta kaa daba hadhi maayo, mana kaa hor dhaqaaqayo. Wuxuu ku leeyahay isaga oo tuugsina ku daraya sheekada inuu mar labaad dib u kiciyo is-afgaradkii Somaliland iyo Etoobiya. Hadda Somaliland oo aan xilligan xiisaynaynba, oo xukuumad cusubi ay timi, oo aan Itoobiyaba ku ordayn. Cabdiraxmaan Ciro horta nin caadiya ma aha. Cabdiraxmaan Ciro siyaasad wuxuu ciyaarayaa deggan. Waxaad mooddaa nin fadhiya madaxda Soomaalida, xataa dowladda federaalka ahna ku daro. Sidaa marka loo doorto, isaga oo xambaarsan kiishash xambaarsan oo ordaya Addis Ababa lagu arki jiray, isagoo ordaya oo xataa aan haleelin inuu ku soo qoro Twitterkiisa "Safar baan u galay meel hebla." Marka laga yimaado madaxweyne, hal madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan oo ay sida hadda ay u dagaalamayaan ula dagaalamayaan si ka xun, oo Xamar gudaheeda hogaamiye kooxeedadii ay hubka u qaybiyeen. Etoobiya mar kale ayay xaaladda xagga kale ka rogtay, iyada oo caloosha Soomaaliya gacanta saa ugula jirta, caloosha dalka iyadoo saa gacanta ugula jirta, oo wax alla waxay garooma qabsatay loo saxeexay, oo ciidamadeeda sharci darro loogu saxeexay, oo gacanta ku haysata heshiisyo aanay weligeedba ka bixi doonin, ciidamadeedu dalka aanay ka bixi doonin, ayay haddana mar labaad waxay ku celisay in ay heshiis la leeyihiin dalalka Kenya, Tanzania, ee meesha lagu magacaabo Jamhuuriyadda Jabuuti, Suudaan iyo dowladda Jamhuuriyadda dowladda Somaliland. Waa luuqadda siduu ku hadlay Masgana Arge oo ah wasiirka arrimaha dibadda. Ka xaaxaabihe oday Cabdille muxuu odhan jiray? Ka xaaxaabihe, ka xaaxaabihe Xasanow, ka xaaxaabihe. Xaalku halkaasuu maraya. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.